Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madasha oo ugu horeeyo musharaxa madaxweynaha mustaqbalka dhow Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku xigo, anigu waan badanahaye, abtigay Cabdiraxmaan Saylici oo aan ka soo jeedo hooyaday qaaliga ah. Waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada, aqoon-yahanka, dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, saraakiisha hore ee wasiiradii hore ee maantana xusbiga Kulmiye guushiisa berber taagan ee aan u haneeyey musharaxa. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin oo aanu isaguna aanu nahay ehel. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta anigu cid kale hawshoodu iima taallo, Waddani reer Waddani baa u jooga. Halkan waxaan u imi ayaan midhar yar ka taabanayaa, waanan yaro dhaadanayaa. Waxaan leeyahay horta anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal, waxaan ka soo jeedaa gobolka Gabiilay, abtigay Abiib Xasan Filfil baa fadhiya. Waxaan ka soo jeedaa Maroodi Jeex, Saaxil, Hawd baan ku darsaday iminka gobolka Hawd oo inamadaydii baa fadhiya ablaa iga qabay. Waxaan ka soo jeedaa Tog Dheer iyo Saaxil, awowayaal baan ku lehay Sool oo gabadh Dhulbahantaa baan ahay. Waxaan u malaynayaa dadka halkan fadhiya malaa saakaana ugu laandheeraysan, intaasaan isugu jiraa iyo qaar kale oo aanan hadda halkan ka sheegin. Waxaan leeyahay waxaan halkan u nimi xusbiga Kulmiye, waxaanu ka aragnay baan u nimi. Waxaanu ahayn dadkii ay xusbiga Kulmiye kubadda si fiican wada ciyaari jireen. Xusbiga Kulmiye waa xus kaftanka ogol, iska celinta ogol, deeqda ogol, hanaynta ogol. Kumaanu qaloonin marka hore ee waa lana soo dhoweeyey, waananu mahad celinaya. Waxaan halkan u nimi in ay ummadda reer Somaliland oo dhani ay tahay in qaranka la badbaadiyo, lagu badbaadiyo labada musharax ee maasha madasha fadhiya, kuwaasoon u aragnay inay yihiin maalintoodii ay tahay maanta, annaguna aanu kala shaqayno. Waxaanu halkan u nimi in aniga oo ay hesho hooyada ka soo jeegta Selel iyo ta ka soo jeeda Sool wax isku mida ee aanan anigu gaar wax gaara aanan helin. Waxaan halkan u yimi in ay noqdaan inankayga iyo inan kastoo Somalilanihii halkii ay ka heli lahaayeen sinaan iyo cadaalad ee ay u aragnay in uu noqon lahaa ninka garanaya ragga maanta loo sharaxayo kursiga madaxweynaha mustaqbalka dhow. Waxaan leenahay xil umaanu imanoo ma doonayno, xoolana umaanu imanoo ma geyno. Reer Saaxil haddii aanu nahay, Muuse shuruudihii uu soo buuxiyey, shuruudihii madaxweynaha uu soo buuxiyey Muuse, Somaliland waxaan u dirayaa fariin maanta: Somalilaney, waxa aad wax ku tihiin isku xidhnaanta, waxa wax ku tihiin wax wadalahaadka. Annagu haddii aanu reer Saaxil nahay, wax kasta oo qaranka lagu dhisayo waxaan u samaynaynaa tanaasil. Waanu dhisnay, waanu dhisi doonaa. Qarannimada ayaa ka weyn, cadhadiina way naga baaba'day. Maantana Kulmiyaanu nahay, isaga ayaanu ka sii kulmiyeysanay kuwii hore Kulmiyaha. Waxaanu doonaynaa musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka sidii nagu dhici jirtay haddaanu reer Saaxil nahay ee markaa uu yimaado madaxweyne Siiraanyo Berbera, madaxda uu soo dirtay aanay u oggolaan jirin inay arkaan duqaydu, aanay u oggolaan jirin inay arkaan haweenku, aan u oggolaan jirin inay arkaan dhallinyaradu. Ma rabna Muusow cid iskaga kaayo gudubta. Toos waa inay Somaliland kuu wada aragto marka ay kuu baahdaan, ilaa ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya. Waxaan leenahay Cabdiraxmaanow, sidaas leeg baan abti kaa doonaynaa adigana. Waxay Somaliland wada leedahay baan leenahay. Cadaalad baana deeqdaa, ciyaarina waa gelin dambe dan la isku hayo, maxaa la ysaga faanin? Kaambeynkana xagga horeenu ka gelaynaa, Waddanina waa noo maalinta.